Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu llahi calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Waa nabad akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanay, kusoo dhawaada warwixii dalka iyo dunida inteeda kale naga soo gaadhay oo xilligan oo kale idin kasoo gudbino maqlay aragbaaya caalamiga Somnews TV studios magaalada Hargeysa. Haddii Allah wadala saamaxana, warka waxaad la socodsiin doonaan Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto. Qodobada wararkaan idin hayno kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa gaadhay magaalada Muqdisho si uga qayb galo wadahadalada la filaya inay halkaasi uga bilaabmaan madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa kulan ku qaatay magaalada Muqdisho. Suldaanka guud ee beelaha Somaliland waxaa hadhmo sharafeed loogu sameeyey magaalada Hargeysa. Dhinaca wararka dibadda aad warkaa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: dowladda dalka Sacuudiga ayaa weeraro dhinaca cirka waxa ay ka fulisay dalka Yemen. Ciidamada dalka Turkiguna waxay weeraro ka geysteen dalka Suuriya. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanay, kuwaas waa qodobada wararkaan idin hayno kooban. Haatan u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwa kale faahfaahsan.